Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadda horumarinta iyo amniga ee gobolka Mudug, khaasatan beesha Cumar Maxamuud, location region reer Minnesota ayaan rabaa inaan u mahadceliyo oo aan wakiil uga ahay gaariga 1H ka ah oo ay ugu deeqeen in looga shaqeeyo amniga gobolka Mudug, lagu wareejiyo taliyaha qaybta, guddoomiyaha gobolka, taliyaha aagga, dhammaan saraakiisha taagan, mas-uuliyiinta ugu sarsareeya, in aan ku wareejiyo gaarigaas oo ay bixiyeen jaaliyadda reer Minnesota ee beesha Cumar Maxamuud. Waxaan idin leeyahay ku dhiirada, shaqeeya, garab istaaga amniga gobolkiinna, horumarintiinna iyo ilmihiinna mustaqbalkooda inaad aad uga shaqaysaan. Waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaad laamaha amniga garab istaagtaan. Waxaan rabaa kuwa diidan nolosha gobolka Mudug iyo horumarka in sida ay u diidan yihiin si cakiskeeda looga hor yimaado, layskana dhiciyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Taliya, waxaan rabaa iyo guddoomiye iyo taliye aag Mudug iyo Cayn inaan idinku wareejiyo gaarigan 1H-ka ah oo ay laamaha amniga u gadeen gobolka Mudug jaaliyaddaas aan sheegay oo reer Minnesota. Waxaan leeyahay jaaliyadaha kale uu ku dayda. Shabaqlihii baa la gaday, 1H-kaana la gaday, kuwo kalaa soo socda. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku mahad celinayaa sida aad u garateen inaydan kala maarmin idinka iyo gobolkiinnu, inaad garab istaagtaan, dhaqaalo ku bixisaan, hormarisaan, mustaqbalkana aad midhaheeda gurataan. Waxaan rabaa inaan wareejiyo gaariga furuhiisa 1H-kaa. Waxaa gaday raggaa dhallinyarada iyo gabdhaha jaaliyadda Cumar Maxamuud ee reer Minnesota, waxayna rabaan in looga shaqeeyo amniga gobolka Mudug.
Aad ba waxaan ugu mahad celinayaa tiimka horumarinta, guddiga horumarinta gobolka Mudug, gobol ay joogaanba oo ka soo jeeda gobolkan. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa guddigan reer Minnesota oo gaarigan 1H-ka ah u soo gaday booliiska iyo laamaha ammaanka gobolka Mudug in loogu shaqeeyo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gobolka waxaa ka socda horumar amni iyo mid horumarineed oo kaleba. Waa socdaa halganka amni iyo midka horumarineedba. Dadweynaha reer Mudugna waxaa laga rabaa, Mudug meeshii ay joogi jirtay waa ka dhaqaaqday, waxay isu beddeshay inay noqoto, annana allana ka rajaynaynaa inay noqoto meesha ugu amniga badan Soomaaliya. Sababtu waxa weeye dhiig badan oo dad muxsiniin oo muslimiin ah oo khiyaar ah oo abriye ah oo aan dembi lahayn baa hore loogu daadshay, laakiin hadda waxaa bilowday inuu ku daato, lagu maxkamadeeyo dhiiggii mujrimiintii Soomaaliya oo dhan dhibaatada u geysatay, muslim oo dhanna dhibaataysay oo magacii muslimka hadlaysay, adduunkao dhanna dhibaataysay, dhiiggoodii inuu ka bilowdo Gaalkacyo inuu ku daato. Idinkana waxaa la rabaa inaad ku dhiirataan, inaad soo degtaan, inaad ilmaha keensataan, inaad horumar ka shaqaysaan, inaad isgarab taagtaan dadka shaqada wada ay ugu horreeyaan hay'adaha ammaanku. Shaqada socota waxaa wada oo aabbiyo hooyo u ah madaxda hay'adaha ammaanka ugu horreeyo, hay'adaha ammaanka ugu horreeyo taliyaha qaybta booliiska, taliyaha aagga, maxkamadaha, saraakiisha kale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waxa socdana iyagaa aabba iyo hooyo u ah, hoggaanna waxa u ah madaxweynaha dowladda Puntland. Dhammaanna waa wada leenahay wixii qabsoomay, idinka gaariga soo iibshay iyo annaga goobjoogga ka aba, wixii qabsoomay Ilahay agtiisana ajar baan uga rajaynaynaa, magaceeda iyo sharafkeedana waa wada leenahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo xoolihiinna iyo idinkiina iyo carruurtiinnaba, hana idin dhowro. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta booliiska oo runtii kasbaday dadka reer Mudug, asagoo aan maaragtay isagoo ku dhashay gobolka Nugaaleed oo magaalada Buurtinle ku dhashay gobolka Nugaaleed. Marka yacni si gaaraan ugu mahad celinaa uguna ducaynaynaa Ilaahay inuu isaga iyo ilmihiisaba dhowro. Dadkiina wuu kasbaday qulubtoodii. Allah idin dhowro idinkana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.